Anti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastii ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkeyga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxa uu gaadhay magaalada Kampala. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in ninkii isku qarxiyey saldhigga militari ee Soomaaliya uu u dhashay dalka Burundi. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, 400 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay xeebaha koonfureed ee dalka Ecuador. Warbixin ayaan idinka hayna. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in la bililiqaystay gurigiisii. Daawadayaal, markana waxaanu warbixin idinka haynaa xaaladda magaalada Laascanood iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.